Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan akhyaar sharafta leh, soo dhawaada meel walba joogtaan.
Ja nie byłam na taką Ja rzadkim siedzę, naprawdę.
Wax isweydiin muxume, bal talaha la isku darsado. Waxaan kaloo ka hadlaynaa barbagandada oo Daahir Calasow lasoo shaac lasoo suuq tegay. Waxaa ka soo wareegato sanad iyo bar markaan idin lahaa rag waxaa jiro lacago ku qaata barbagandada, rag oo xawaaladaha iyo shirkadaha dhaco ayaa jiro. Markaan idin lahaa waxaa ka soo wareegato sannado, kolley lifekayga wuu ku jiraa, sanad iyo bar ka hor aan ka soo jeediyey. Ninkii Daahir Calasow ahaa waad maqasheen amaleynaa wuxuu la soo suuq tegay, laakiin wuxuu iloobay inuu ka mid yahay tiimka Blue Makeup, inkastoo aan u qarin jiray. Maantay wax walba bannaankaan keenayaa.
Że mu się śniło, że coś tam zaczęło mu kapać na mordę i poszedłem go, że go zakopali w ziemi i zaczęli na niego przypuszczać, czy coś takiego i normalnie sufit był tak rozjebany, że na niego woda kapała. I przez ten taką świadomość działa. Tak samo jak na przykład
Waxaan kaloon rabaa inaan message meeshaan uga diro walaalaha beelaha Mudullood oo ayagana baryahan dambe ka sheeganayay inay ku haysan matalaad shirka ka socdo Dhuusamareeb, laakiin ay iloobeen xilligan inuu yahay inuusan ahayn xilligoodii, maadaama aynan maamul goboleedyada dalka jirana aynan madaxweyne ka ahayn, dalkana madaxweyne ama ra-iisul wasaare aysan ka ahayn. Kaasina fariin messenger aan u farayo. Programka maa la share gareeyo.
Dalej, nie? Albo na przykład mam takie fazy na przykład. Czasami na przykład mam tak, że jest dana osoba, wiem, że to jest dana osoba, ale ona tylko to Albo kiedyś jak ja weszłam, to było, ode mnie się strasznie w Polsce wychodzi i chodziło sobie, jak myślałam, że znowu szkołę. To już ta szkoła była taka, że to była niby, widziałam coś podstawówka, to był hotel. To był wielki wieżowiec i w recepcji mówili, że na 13 piętro się nie wchodzi, bo tam są kanibale i w ogóle się zabijają. Ale byliśmy w kontakcie, a to się tak.
Waxaan u malaynayaa inaadan diyaar u ahayn programka, marka waan isku soo noqonaynaa, waan isku soo noqonaynaa. Give you another few minutes. Programka hala share gareeyo. Waan ku salaamayaa walaashay Malyuun Maxamed Cali Ubax. Axmed Bashiir Xasan, waan ku salaamayaa saaxiib. Waa ujeedaa dee ninkii in adeerkaa ahaa baryahan inagu dhegan ya in adeerkaa ninkii Talyaaniga joogay. Messenger fariin yaraan rabay inaan u faro. Maanta maahan maalin aan isqabqabsan karno ama Abgaal iyo Habargidir iyo maalin looga hadlo ma joogno. Kolley siyaasadda dhanka u socoto waa in mar walba loo weecaa. Siyaasad maanta dalka jirtana ma jiro, dalka gacanteena kuma jiro. Kursigaasna ragga maamulayo marba ninkii la keensado unbaa lagu shaqaystaa. Marka siyaasad ma taale, Daarood waa wada dhashay, waa wada socdaa. Dhuusamareeb intii la joogay Farmaajo dadka goonida ugula shiraayay Axmed Madoobe iyo waxay ahaayeen Dani. Si fiicanuuna si fiicanayna isku afgarteen, isku qanciyeen, isku marxabeeyeen. Laakiin dadka meesha ku bahdilan in maanta ayaga la iskugu soo diro, in ayaga la isku mashquuliyo, waa nasiib daro. Anyway, aaway asxaabtii reer Galmudug aan sugaayey? Nin ahow, arrin kaloo iyadana waxaa jirto beesha Ceer. Beesha Ceer cid looga dacwoodo Ama cid la dhihi kara maantay ninkaasa mas-uul ka ah ama guddigaasa leeyihiin ma jiro miya? Hal sano iyo bar waaye dagaal Facebook uga socdo, mar reer qabsadaan, mar dhexdooda isku dhegan yihiin. Hadda odayaashiibaa isku dhegan beesha Ceer dhexdooda Facebooka ku jiro. Walaalaha sharafta le, waxaan u malaynayaa programka 4 minute aan ku jiraa, dadkiina waa kala jiifaan oo kala maqan yihiin, marka inaan isku soo laaban doono. Waxaan kaloo idiin sii tataabanayaa Daahir Calasow. Wallaahi bilaahi tallaaha idiin maraa, Daahir Calasow wuxuu ka mid yahay tiimka Blue Makeup. Aamina ama iska dhaafa. Qabshaxsade muxuu u xiran yahay? Qabshaxsade maxaa loo xiray? Qabshaxsade cajaladuhu haayo maxaa ku jiro? Dadka waxaa fiican in la kala xishoodaa fiican. Daahir hadduunan xishoonayn, Daahir Calasow hadduu uu Hormuud lacag ka soo waay, oo xildhibaanaduu handadi jira lacag ka soo waay, oo Cabdiqaybdiidkuu handadi jira lacag ka soo waay, uu yidhi dalka Cabdiqaybdiid iga soo bursaday oo uga soo cararay, maanta wuxuu keenay inuu dhaho Blue Makeup waxaa dhalay Shirwac. Shirwac wuxuu dhalay hal wiil, wiilal wuxuu ka leeyahay hal wiil. 2003gii ayuu ka dhacay arooskiisa London. Goobtana waxaa ka heesaayey fanaankii Cabdisalaan Badda Casaa ka heesaayey, Badda Cas oo baryahan dambe Jabuuti ku sugan oo heesaha iska dhaafanka. Badda Casaa ka heesaayey arooskii Shirwac wiilkiisa. Before intuusan bilaabin arooska Shirwac, Shirwac pressure intuu ku bilaabin ama dagaal ku bilaabin, dagaalkan waxay ka soo bilaabatay Hobyo. Waxaad ku noqon kartaan shirka Hobyo marka loo fadhiyey, Daahir Calasow markuu lahaa shirka looma dhamo iyo itixaada ku shirayso, dad goobta jooguu waraysanaya Daahir. Waxaan ku dhahay, Daahir oo dadka aa waraysanaysa haddaan soo xiri waayo, ballan waxaan ku qaaday gurigaaga inaan kaaga shaqeeyo. Lifekiisaa ku laaban kartaan. Maalinta ku xigtay, 2 maalin kadib, dadkii uu waraysanayay waxaad arkayseen garbaduub inta la soo qabtay xabsi Xamar ku yaal in laga tuuray, isagoo calaacalay oo leh Farmaajo u shaqeeyaan, shirka Hobyo wax ka jira male, Farmaajo u shaqeeyaan. Shirkii Hobyo ayuu qas ku waday, annagoo og shirkaas inaan loo dhammeen oo Habargiiro u dhammeen oo Habargiiro dhanna ay joogto Dhuusamareeb, uu Khayrana ku bixiyay 28 milyan, shirkaas inuu fashilmo aan laga tegin. Shirkaasna odayaal waaweyn iyo dhallinyaradii aqoon-yahanadii 53da xubnood oo ka mid ahayd dadkii abaabulay shirkii beelaha Habargidir ee Hobyo bes ayaa meesha fadhiyey. Laakiin Habargidir see u dhan yihiin waxay fadhiyeen Dhuusamareeb ayay laaluush iyo lacag iyo Khayre shirkan yaan la tegin ayuu lacag u siinayay. Macal ugaaska beesha Ceera ku jira dadkii la yidhi ha teginina. Waxaa kuu soo haray Daahir Calasow pressurkii uu ku waday Shirwac. Waa kanaa markii Shirwac la doortay, pagekiisa ku laaban kartaan, liveku ka soo galay iyo qoraaladu soo qoray. Marka Daahir Calasow dhaqan wuxuu u leeyahay haddii aadan baad siinin, baad haddaadan siinin, inuu waxaadan ahayn kugu tilmaamo. 2009kii yar oo telefishkan SBC la dhaho Muqdisho mar laga furo, warshadda baasada ka furneyd, yar iskalaho wuxuu ku yidhi, masawirkiisu soo dhigay Facebooka, masawirkiisu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Waryaa, adig Daahir Aweysaa wada fadhiyo, haddaadan $2,000 iisoo dirin, $2,000 haddaad iisoo dirin," wuxuu ku yidhi, "waxaan leeyahay argixisaduu la shaqeeyaa, Daahir Aweysuu u shaqeeyaa, gacanyarihiisa waay." Ninkii ordaya isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Nin yahow, oo ninkii Daahir Calasow waa ujeedaa pagekiisa waxa ku qoran. Waxaa la dhahaa Dalmar Yuusuf Geelle, maanta Muqdisho ku sugan yahay, waa reer Holan waaye." Waxaan ku dhahay: "Saaxiib, adigoo reer Holan ah ma maanta Daahir igaga soo dacwoonaysaa? Daahir Calasow ma igaga soo dacwoonaya adoo reer Holan ah? Daahir Calasow waxaad u tilmaamtaan," dhahay, "laba nin oo gangster ah oo xaafadda degan oo taqaanid." Yarkii Ceerka ahaa wuxuu wacay Daahir, wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo Daahir Aweysoo pageka sooma soo dhigin? Haa, hebel iyo hebelaan kuu soo dirayaa, la xisaabtan." Daahirkii lacagta raadinayay Ilaahay wuxuu qadaray 2 second inuu uga bixiyo, 2 second inuu uga bixiyo Daahir. Waayahaas waxaa ku soo xigay fanaankii la lahaa Gaadaco Oo gabar Dhulbahantaa qabo. Xaafaddan hadda guriga ku qabo iyo meeshaan hadda fadhiyo waxay u jiraan 3 daqiiqo isku jiraan. Gabar Dhulbahantaayuu qaba Gaadaco. Gaadacuu soo wacay, wuxuu yidhi, "$5,000 soo dir." Maxaa dhacay? Cajiladan kaa hayaa sir ah adoo Daarood caynaayo. Markaasuu yidhi, "Soo dhig." Cajaladiiyuu soo dhigay. Cajaladda marka heys oo waxay ahayd waagii 1992, 93, heysihii oo antiga laisku jawaabayay ahayd. Waxa qaadaya marka Magoola heesta qaadaysay, Gaadacana kuwa ka daba hoorinayu ahaa. Islaantii Gaadaco wacay, wuxuu ku yidhi, "Cajaladaas YouTube-ka aan soo dhigay fiirso." Cajaladaasu ku kala furay Gaadac iyo xaaskiisii, gabar Dhulbahantaayu qabay. Marka qof isaga dhaqankiisa noocaasa oo baad iyo xoog iyo tuugnimo inuu ku shaqaysto maahane aanan aqoonin wariyanimo iyo dhaqan toosan oo cid looga dacwoodo ama cid looga dacwoodana jirin. Aniga markaan xoogta la wadaagi jiray Faysali, magaca igu yaqaana Faysaliya ahayd. Lii Xaaji ahaan hadda markuu inta imaaday oo banaanbixii London oo Khayre iyo ay iisoo direen iyo Fahad Yaasiin oo London noogu yimid, Lii Xaaji ahaanuu ii yaqaanaan dhahay, "Mii taqaanaa Lii Xaaji? Magac kale mii taqaanaa?" Maya. Magacayga kalaan tusay. Markaasuu ogaaday 2004 ilaa 2009 xiriirkaan lahayn. 2009 wixii ka dambeeyey markaan arkay ninkan inuu dadkeeniile ku mashquulsan yahay iyo baad iyo aan, wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir Calasow iyo magaciisa iyo beejkiisa aan u dhaafay inaan wax dambe xog dambe u diro. Haddana waxaana kulansiiyey banaanbixii London iyo mar uu u imaaday ruwayd inuu sameeyo oo fanaaniinta isbaro reer London. Wuxuu yidhi, "Farmaajihii Khayraan ballansan, codkiisa waan hayaa, laakiin aniga dhaqan waxaan u lahayn qof aan cod iisoo diro iyo ama ila hadlo inaan cod ka duubo, laakiin message uu isaga ii reebay iyo xataa mid uu igu caynayo ayaa ku jiro." Habeenkaas waxaan ka celiyey Cabdiraxmaan Gaas, Cabdiraxmaan Gaas oo yar shiiqaala oo ku jiro Qayladhaan ayay isdagaaleen iyo yar kaloo la dhaho Imbowe. Fiidoog waa haya ayagoo kuleeti ku dhigan oo jiidayo, anoo ka fujinayo ka reebaya ku jiro. Cabdiraxmaana iga codsaday fiideogaas inaan daboolo. Daahir Calasow habeenkaas London noogu yimid, waxaan ku dhahay qoladii casuuntay, "Waay ninkaan noogu keenteen? Doofaar ma daahiro, doofaar waa kan, ma daahir maaye, maxaa ninkaan noogu keenteen?" Waxay dhaheen, "Maya, oo fiican yahay." Saas maaha. Raggii Daahir la socday waay ragga aniga meesha igu helay oo i dhahay, "Qiimo intaartid sheego, howshaan jooji." Waxaan ku dhahay, "Warqad ay ku qoran tahay Soomaaliya, shidaalka Soomaaliya 20% ayay Soomaaliya leedahay bes, lacag idinkama rabo. Warqad ay ku qoran tahay tus, banaanbaxan iyo buuqan dhan waa joojinaynaa, wax kaa gala ma laha," la yidhi. Anna waxaan ku dhahay, "Waddankan dhaxalan u leeyahay, anaa iska leh, anaa iska leh. Wax aad ku darsateen ma jiro. Shisheeya u shaqaysaan, cadowa u shaqaysaan, laaluush iyona waxaan alla wareegaysaanna weliga idinkama qaadanayo." Daahir Calasow way soo wacay, waa ka codadkiisa ku jiro iyo fosmal ii dhaafa uu leeyahay, "Caawa Farmaajii Kheyraa ballansannahay, waa kuu baahnahay." Waxaad aragteen Daahir Calasow live intuu soo galay uu yidhi, "Banaanbixii London waan joojinay, waan is afgaranay, waan kansalnay." Habeenkaas qoladii la wada joogeen kulli waan wacay, livena waan ka soo galay oo aan leeyahay, "Banaanbaxan anaa qabanqaabiye, anaa iska leh, reer London ayaa banaanbaxan iska leh, shaqana kuma lahan Daahir. Daahir waa foreign, waa nin shisheeye ah waaye, Hollandkaas ka yimid." Sidii dadkii banaanbixi ku imaadeen. Daahirna waxaad arkayseen inuu lagu casuumay isaga iyo Fahad Yaasiin iyo inay joogeen. Waddan dhan oo shidaalkiisa la xaraashaayo, oon madaxweynihii joogin, oo ra-iisul wasaarihii joogin, oo Fahad Yaasiin shidaalka gadaayo, dadkiina Fahad Yaasiin kala gadaayaan iyo Daahir Calasow. Anyway, Daahir Calasow ninka maanta la soo shir tegey, waxaad aragteen horta Hormuud inuu wax ka qaadi waaye. Si walbuu Hormuud u caayo, inuu Hormuud wax ka qaadi waayo, sababtoo ah baadan waxaad aragteen in oo Shiine Cole iyo asxaabtiisii iyo kulli soole iyo laga wada duubo cododkii in ay baad qaadaan.
Qaataan oo soolihii shalay Dani iyo Axmedoobe ceynayay, maanta inuu hoos fadhiyo Dani iyo Axmedoobe owli iskaga dhigaayo siduu war uga soo dhuuxo oo berri ugu karbaasho, hadduu laaluush ka helo iyo baadna uu ka soo qaato. Tiim isku xiran waaye, tiim isku xiran waxa waaye, marna dowladday u shaqaynaya, mar mucaarada u shaqaynaya. Waxa waaye wax ayaga dan aan ugu jirin kuma shaqaystaan. Warqaddii Villa Soomaaliya looga soo diro oo Cabdinuur yarka la dhaho maalin la wadahaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Farmaajo cunugii lahaa, Fahad Yaasiin walaashiis ka yaruu qabaa. Cabdinuur Fahad Yaasiin walaashiis ka yaruu qabaa. Ninkaasaa warqad usoo diray, email usoo diray. Warqadaasay isku wada qaybiyaan ee live ka soo wada galaan, mushaarkoodayna qaataan. Dad calooshood u shaqaystayaala waaye, cid ay ka naxaan ma lahan. Weligood yaallahoodna intay soo fadhiistaan lagama yaabo inay dhahaan Al-Shabaab baa xun iyo Al-Shabaab baa wax dishiya, Al-Shabaab waa yuhuud inay dhahaan lagama yaabo. Haddaba Daahir Calasow maanta siduu u joogay wuxuu keenay Professor Shirwac in uu intii doorashada, intii shirkii beelaha Habargidir ay socotay, inuu qas ku waday oo Habargidirna uu dhexdeedii isku diray oo u kala tuuray Ceer iyo Sacad. Aad arkayseen 9 bilood in ay miidiyaha isku haysteen oo Daahir Calisowna ka dhex shaqaynaya intaas uu waday howshaas. Waxaad arkaysaan haddeer tiimkii uu isaga ka mid ahaa, Blue Makeup. Daahir Calasow waxaa ii weydiisaan, Belgium iyo Faransa yaa u joogo? Belgium iyo Faransa yaa u joogo? Daahir Calasow waxaa ii weydiisaan, sariirta markuu saaran yahay oo labada gabdhood la joogaan, cajaladda meesha ay ka bilaabanayso waa xaggee? Ma gabadhay ka bilaabane mase adaa lagaa bilaabaa? Ku dhaha, weydiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, aakhira lisoo istaajinaa. Asaa laga bilaabaya, asaa laga bilaabaa ee waxa lagu samaynayo isaga ha idiin sheego. Blue Makeup Shir waxaa dhalay, Blue Makeup Shir waxaa dhalay, Blue Makeup tiimkaas Blue Makeup. Waxaan idinku dhahay dowladda Soomaaliya maahane, Soomaaliya waxaa la keenay gaalo, waxaa la keenay khaniisiin, wayna ka buuxaan dalka. Xildhibaanay ka mid yihiin madaxda sare dowladda ugu sarreyso, saddexda dadka dowladda ugu sarreeya mid ka mid ah ka mid ah. Waxaan marka haddeer annaga waxaan isku haysanno waa qabyaalad iyo deegaan. Iskuma haysanno diin, iskuma haysanno gaalnimo iyo muslimnimo, qoomuluudnimo. Anigana warkayga waa cad yahay. Waxaan dhahay qurbahan, waddankan aan joogno UK, ayagaa go'aansaday, ayagaa dhahay ninkii rabaa gaaloobi kara, ninkii rabaa kaniis noqon karo, masaajidkii kiniisaddan waa la isku dhejin karaa. Laakiin annaga muslina nahay, iskuma haysanno gaalnimo iyo khaniisnimo. Soomaalina lama geen karo, Soomaalina lama geen karo. Waxay iga soo gudbiyeen dacwadday leeyihiin ninkan argixisuu la shaqeeyaa iyo lacaguu diraa. Chapter 7 waxaa lagu qaaday, chapter 7 oo waxaa lagu qaaday la leeyahay argixisu ka mid yahay. Marka aqoon la'aan u geysatay waaye. Taasina aniga kama cabsi qabo oo eelaboor warqad liiga dhigo kama bixi kartid la dhaho iyo qof aan awood kale aanan lahayn oo social mediahaas uun dowladdooda dhan waa iska social media, 30 kilomitir xataa toosa ay xukumaan Soomaaliya ma lahan. Lacagtaas ha la qaato, dowladda ha la taageero, Facebook ha laga ammaano. Waa kaas qoomuluudkii, tiimamkii qoomuluudka ahaa maanta inta Facebook idaacada kuusoo fadhiistaan ee waxay kaaga sheekeynayaan ama dowladnimo ama shaksi ku dhegan. Daahir Calasow hadduu run sheegaayo, intuu soo fadhiisto kitaabka jaamaca hortiisa soo dhigto, ha ku dhaarto weligiis inaan loo tegin, weligiis inaan loo tegin ha ku dhaarto Daahir Calasow. Aniga waxaan idinku dhahay waxaan la hubin lama soo shirtago. Qofka hadduu xishoonayna lagama xishoodo. Shirwac wiilka u dhalay haddaad rabtaan inaad ogaataan, orda Villa Soomaaliya waca, meeshuu joogaa ogaanaysaan. Haddaan runta idin sheego, wiilka Shirwac u dhalay, Shirwac hal wiilu wiilka leeyahay, London uu ku aroosay, wuxuuna joogaa Muqdisho, ayuu shaqo ku hayaa, bangiga dhexe dowladdu ka shaqeeyaa. Villa Soomaaliya na waa weydiin kartaan waxa uu ka qabto. Midda xagga aan u gudbo. Midda labaad, waxaad arkayseen dhammaan dhallinyarada u dhashay beesha Abgaal ama beelaha Mudulood oo baryahan aad pressure u saaray shirka Dhuusamareeb. Ani ahaan markaan iska hadlo, Dhuusamareeb ani waa ku dulmanahay, oo anoo ku hadlaya afka beesha Sacad, Dhuusamareeb waa ku dulmanahay. Dhuusamareeb Habargidir shaqo kuma lahan. Dhuusamareeb xoogaa lagu qabsaday, ragaa gatay, odayaashii Sunna Wal Jameeca in la laayo, la weeraro, Qasab looga saaro dad beeshooda ahaa lacag ku qaatay, ayagaa weeraray, ayagaana ka saaray, dowladna ku wareejiyey. Shirka meeshaas ka dhacaya annaga shaqo kuma lahayn, waxaan ka ahayn korka joogto. Habar Geerta la sheegayna haddaa u taqaanaan Qoorqoor keliya ama Cabdi Qaybdiid ama Caliyare, Habargidir isma saarno. Habargidir maanta iyadaa ku dulman Galmudug, Galmudug iyadaa ku dulman. Waxaad arkaysaan hadda beesha Saacad, beeshaan ka dhashay, annagoonan wasiir fiican ka haysan, caasimad iyo baarlamaan iyo madaxweyne midnana haysan, ayaan aqbalnay oon dhahnay okay, bal waxaad noo keentaanaan qaadanaynaa. Waxaad arkaysaan qandaraaskii, dhismayaashii, dekedii, eelaboorkii, waddooyinkii waxaa isku qaatay wasiirka arrimaha, wasiirka dekedaha. Shirkadda isagaa iska leh. Wasiirka dekedda wuxuu u dhashay nin islaamaana, dekadiina asaa iska leh, shirkaddii dhismahana asaa iska leh. Qandaraasyadii xataa lama qaybsan. Waxaa la keenay 17 milyanaa la keenay oo la leeyahay waxaa lagula dagaalamayaa argagixisada. Yaa gacanta loo geliyay? Yaa waa ninka haayo? Wasiirka amniga u dhasha beesha Mariixaan, waa wasiirka arrimaha gudaha u dhasha beesha Mariixaan ayaa gacanta loo geliyey 17 milyan lagula dagaalamaya argagixisada oo lagu xoreynayo Xaradheere iyo Ceelbuur. Shirkan hadda meesha ka socdo, shirkan Khayre ayaa qabanqaabiyey. Qorshahaana wuxuu ahaa Farmaajo iyo Khayre isku dhacooda. Horta waa sax, sababtoo ah Khayre mar walba wuxuu rabaa musharax madaxweynuu rabaa. Ilaa iyo haddeerna gabadha maamada Saynab dhowr mar ayay isku dayday in beesha Mursade ay la fadhiisatay, dhahdo ninkan hana laga qabto, waana suurtoobi weysay oo waxay dhahday ninkan iyo madaxweynaha isla soo laabanayaan, diyaara loo yahay inay isla soo laabtaan. Qorshihii marka hore lagu heshiiyaa waxay ahayd in ay labadooda mucaarad iyo muxaafid intay iska dhigaan oo labadooda waa isku dhaceen la dhaho, Farmaajona inuu la soo heshiiyo garabka Daarood oo dhaho Hawiya isku kay tegey, Khayrana inuu Hawiye intuu u tagoo dhaho Daaroodna ma xukumaayo. Qorshahaas ayay marka hore ahayd, laakiin waa lagu fahmay. Danina waa diiday, Axmedoob waa diiday, xisbiga Madashana waa diideen. Waxay dhaheen saaxiibayaal, waa isla imaadeen, waa isla baxaysaan, waqtigiina waqti kuma darsanaysaan. Ballanta waxay tahay 8 February haddaan doorasho la qabanin, wixii meeshaas ka imaado ayagaa mas-uuliyadda qaadaya. Marka waxaan arkaynaa baryahan dambe in labadooda ay si dhuumaalaysiya ula heshiiyeen xisbiyadii Madasha Qaran, maamul goboleedyadii. Kolley Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed qofka ii tirinayo asee u taallaa, laakiin kuwaas kuwa gacanta lagu haayo waaye Farmaajo hoos tago. Nimanka ad adag oo la qaban la'yahay, la kari la'yahayna waa Dani iyo Axmed Madoobe. Axmedoobe wuxuu yidhi 4 sanaan ku siiyey, habartaasuu yidhi 4 sano, 4 sano dadkaygaa i doortay, wax aan kaa tuugaayo ma laha 4 sano. Danina wuxuu yidhi waxaan kuu dhisayaa dekedda, waxaan kuu dhisayaa dekedda Garacdaan kuu dhisayaa. Dekedda Garacda way dhammaatuu yidhi dhismihiisa. Waarana wuxuu ku yidhi 2 sanaan kuugu daray. Waare wuxuu yidhi saaxiib, ninka ana igu bedeli lahayd Aljazeera Hotel uu degan yahay, ninka igu bedelaysid Aljazeera Hotel uu degan yahay. Marka ninka dad aniga ma qiyaamaysid. Farmaajo waxa laga kari waayey shirka intuu socday, walaal naga fadhiiso. Axmedow wuxuu yidhi walaalow naga fadhiiso, because wax yar markii la joogo Farmaajo waa cararaa, bannaanku u baxaa, telefoon waa lasoo wacaa ama asaa wax wacaayo. Marka dambe wuxuu yidhi haddaadan toos adiga noola diilgarayn karin, kolley ninka gadaal kaa soo wacayo waan ognahay, Fahad Yaasiin waaye, orod Fahad Yaasiin u wac, Fahad Yaasiin u wac, ha imaado shirka, ha ka soo qayb galo. Wallaahi waxaa laga kari waayey Farmaajo naga fadhiiso. Lixdooday ahaayeen, cid kale ma wehlin, toddobadooda naga fadhiiso. Telefoonku u baxa waxyar kadib saana idhaheene maxaan dhahaa, saan ku dheh, saana idhaheene maxaan dhahaa, saan ku dheh. Walaalayaal, officially shirka waa fashilmay, laakiin madaxa ciidda laga ceshanaa, madaxa ciidda laga ceshanaa, laakiin shirka waa fashilmay. 15-ka bisha laiskugu soo noqonaana waxaa loo yidhi in officially haddeer Farmaajo wuxuu damcay wixii meesha ka soo baxay wuxuu u geenaa baarlamaanka, wuxuu leeyahay diida shirka Dhuusamareeb wixii ka soo baxay, diida, wax kama jiraan dhaha. Waxaad la socotaan baarlamaan wax la dhaho inuusan jirinoo baarlamaanka gacanta Farmaajo uu ku jiro. Mursalkan iska dhigaayo inuu awood leeyahay iyo Khadiijo Deeriye iyo dhinaca askartii Farmaajo inay wada yihiin. Waxa ku soo haray baarlamaanka diidaa la yidhi. 15-ka bishana shirka waxaa lagu casuumay madasha xisbiyada qaran inay ka mid noqdaan guddiga soo socdo. Yaa ku jira marka? Xisbiyada dhanaa imaanayaa la yidhi.
Waxaa ku jira Salaad Cali Jeelle iyo Geedi, tiimkii Farmaajona waa ku jiraan 15-ka bisha. Daadmeyni si fiican inay u qaraxdo bamka oo lagu kala baxo, shirkaas la fashiliyo. Farmaajo mar walba waxaa ka go'an one man one vote, laakiin xisbiga Madasha iyo maamul goboleedyada waxay dhaheen waktigaaga waa dhammaysanaysaa, ku dhawaaq ama ha ku dhawaaqeen, 8-da February inoo ballana, 8-da February. Laakiin aniga waxaan leeyahay shukaansiga uu Farmaajo wado iyo Khayre ay iska dhigayaan laba nin oo isku dhacsan oo la yidhi adigana Daaroodkeen anna Hawiyaan keenayaa, taasi waxaan leeyahay jaahilkaa loo sheegaa. Inkastoo waddanka hadda lacag ay timid, dadka la qaldaayana waa shacabkeena, laakiin siyaasiyiinta way is og yihiin, way isxaal og yihiin, wax walbana waa wax walbana waa wax waaye, wax walbana waa og yihiin. Ninkii iswaawaale xalana laga wacayaa, xalana laga wacaa. Marka waxaan rabaa ninkii Talyaaniga ahaa oo ninkii Mudulood Abgaal oo Itaaliya jooga oo yidhi Habar Gidirey noo soo jawaaba. Walaalayaal, beelaha Mudulood markaan dhankooda u weecdo, historyga ma ii sheegi kartaan Abgaal asxaan uu u sameeyey Habargidir? Historyga Soomaaliya, dagaalkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ka dhaco 1992 yuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkaasna Habargidir iyo Abgaal siyaasad waxay ahayd Ceydiid iyo Calimahdi oo laba madaxweynaa. Weligeed yaa lahayd Muqdisho Habargidir inta gobollada ka imaaday ay xoreyn jireen. Historyga wuxuu yidhi Habargidir waana qiyaameen, Habargidir hanala hanaga garbaxdo. Ninkan iga gaarsiiye, waxaa iga gaarsiisaan ninkan, waxaa iga gaarsiisaan Habargidir weligeed ayay idinla talin jireen oo weligeed ayay wixii dhibaato idinku soo socdo idinkala shaqayn jireen oo idin dhihi jireen waxaana socdo, kanaa socdo. Anaa ka mid ahoo ugu dambeeyey January 2019 live-kaygu ku jiraa, pagekayga kale Liixaaji ku jiraa. Waxaa idinku dhahay Yariisow rikaata lagu haystaa, waa xayiran yahay. Yariisow rikaata lagu haystaa, ma hadli karo, xoogaa lagu haystaa. Muddo kadib waxaan dhahay Yariisow waa la dilayaa. Qofaan u sheegin ma lahan, waan la xiriiray dhammaantood. Yariisow waa la dilayaa, Yariisow waa la dilayaa. Yariisow maalintii la dilay waxaan u sheegay Yariisow inuu dhintay. Dadkii isoo wacay qaara ka mid ah oo yidhi maxaa kaa galay, Yariisow ma dhiman, waa neceb tahay, naceeb baa u qabtid, haa Abgaalaa neceb tahay. Yariisow inuu dhintay 2 maalin markay ka dhiman tahay in lagu dhawaaqo, waxaan soo Boos iyo Balwaan aan waxaan ku dhahay 2 maalin kadib waxaa lagu dhawaaqayaa dhimashada Yariisow ayaa lagu dhawaaqayaa. Waa joogaan, waa nool yihiin. Yariisow waxaa lagu dhawaaqay 2 maalin kadib inuu dhintay. Farmaajona wuxuu yidhi baasboorkaan tuuray si dadka loo madaaliyo. Waxaan idin sheegay beesha Daa'uud in la yidhi ayagaa lagala tashanayaa, cid kale Abgaal ma u baahnin, cid kale uma baahnin, annaga dhan afkana laga xiray. Beesha Daa'uud waxaa loo geeyey $1 milyan loo geeyey. Dowladda Qatar waxay keeneen $1 milyan. 25 waxaa qaatay dowladda canshuur ahaa, 25 dowladdaa qaatay, 75,000-na waxaa lagu qaybiyey goobta. Beesha Daa'uud ilaa iyo haddeer intay soo fadhiisteen kamay hadlin arrinta Yariisow. Waxaa kuu soo haray xilalaa loogu daray, jagooyin iyo xilal ayay qaateen, way ka aamuseen. Waxaa kuu soo haray gabadhii jenaraaladda ahayd ee Baledogle ka shaqaynaysay oo lagu dilay madaxtooyada horteeda, guriga Maama Khadiija iyo godka. Lix kontarool ayuu soo dhaafay baabuurkii qaraxa, kii toddobaad ayuu isku qarxiyey oo madaxtooyada horteeda ah, gabadhii jenaraaladda. Ninkii kale jenaraalkaasna Gorgor haystay waxaa lagu dilay hoteelka hortiisa. Intaasoo qof oo mas-uuliyiina oo Abgaala oo qaarna xilka laga qaaday, qaarna la dilaayay, kamaada hadlinina. Markaad aragtaan dhaqdhaqaaq yar oo Habargidir dhankeeda aad ku aragtaan, maxaa keeno in aad hal mar miidiyaha isla qabsataan? Su-aashaas adinka idiin taallaa. Qof kaloo mas-uulna waa soo galay oo hadda wax yar ka hor aan telefoonka wada hadlaynay oo eed aniga eed ii soo jeedinayay. Marka Mudulood waxa aan ka sugaynaa waxay tahay, waxaan ka shaqaynayay intaas anigoo rabin inaan bannaanka iskeeno oo idaacadaha iyo TV iyo ka hadlo oo mar walba lileeyahay kaale mikrofoonka qabso oon diidaayay. Aan waxaan ka shaqeeyey isku keenitaanka beelaha Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte aan ka shaqeeyey, ood aad arkaysaan sawirada iyo fideoga iyo liveka iyo kulli aan ku wada jiray. Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte Inaan anaga dad walaalaan nahay naloo kala turjubay, maantana ay ku socdaan waddadaas Xawaadle iyo Gaaljecel iyo qabiilo badan inay ku socdaan, oo xataa la leeyahay Harti, Abgaal iyo Sacad iyo Xawaadle iyo ma ahan Hawiye maahan la leeyahay. Waddadii shalay Maxamed Gogaarte lagu diray, hadda tartiib tartiib annagana lagu kala diray. Waxaan ka shaqaynaynay Maxamed Gogaarte iyo Maxamuud Gogaarte markay gacantaas qabsadaan in Hawiyihii kale aan tartiib usoo degno. Shirkan 2018 ayuu bilowday. Facebookgayuu ku jiraa qoraal asoo ah oon leeyahay shirar Hawiye lagu mideynayo ayaa qabanaynaa wixii ka dambeeyo 2020. Shirarkiya hadda wixii inoo socday waxaa hakad galay dhanka Mudulood. Waxaa culays naga saaran tahay dhanka Mudulood. Mudulood maanta waxaa loo baahan yahay in ayaga intay isku tagaan, bal maxaa qaldan? Qabiiladii kale waa wada fadhiisteen, waa la wada hadlay. Mudulood iyo Habargidir Shirwac markii la caleemo saaray, Mudulood la fadhiisto, wuxuu yidhi: "Waxaan idinka sugaynaa guddi iyo guddoomiye inaad soo doorataan, kadib aan isku imaano, isgacan qaadno, Hawiye aan u wacno." 9 biloodaan waxaa yaranahay beesha Mudulood in ay maantay guddi samaystaan, ay shiraan, ay isku imaadaan. Walaalayaal, intaadan shirka Dhuusamareeb iyo aadan eedeen ama aadan qoraal ka soo qorin ama aadan dhaliilin ama aadan dhihin Abgaal laguma casuumin, Abgaala ka maqan, bal horta guddoomiye yaa u ah Abgaal? Mudulood yaa hogaamiyo? Maxaa keenay shir kasta oo beesha Mudulood la raba in la qabto GGB miya GGS wejiye xun in Villa Soomaaliya laga soo adeejiyo? Bal horta intaadan Habargidir dhaliilin, Habargidir eedeen, intaasoo sanaa annaga wada soconnay, weligeen yaan lahayn Abgaal asxaan uma samayn Habargidir. Habargidir uunbaa asxaan iyo samar iyo dulqaad iyo samaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waxaa ka dhigay Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed waa ninka beriyo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo mooshin ka yaallo, waa ninkii yidhi: "Anaa iscasilaayo, xilka ka degaayo, anaa iscasilaayo, xilka kaaga degaayo si aday u badbaadid." Cabdikariin Guuleed wuxuu yidhi waa fashilmay, haa, amniga wax waa ka qaban waayo, waa iscasilay. Saasuu Xasan Sheekh ku badbaaday. Wuxuu tegey Galmudug. Galmudug markuu tegey, wixii ka raacay waa la ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi 2017 madaxweyne anaa noqonaya, isoo sharaxaayo. Muxuu yidhi? Isma soo sharaxaysid, sanadkan anaa ku darsanaayo. Meeshaasay iska qabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Guuleed. Waxaad arkaysaa dhalinyaro u badan beesha Abgaalo oo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Guuleed always dhaliilaayo. Sanadkii hore laba live aan ka soo galay, qoraallaan ka soo qoro oo arrintaas uga hadlaaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa la idin baray, Daahir Aweysaa keenay. Intaas annaga mar walba qof Abgaal annaga inaan u samarno, taageerno, garab siino, weligeenaan u joognay. Laakiin adinka weligiin nama taageerin weligeed. 1960gii markii Talyaani waddanka afgembiyey oo dadku isaga raba meesha keensaday ilaa iyo maanta annagaan iska ka ilaalinaysaan. Annaga shaqadeenna siyaasadda waa la kala leeyahay, siyaasad waa la kala leeyahay. Beesha Mudulood dad wadaaddaa oo culamaa iska xadraysay ahaayeen. Siyaasaddan hadda socotona siyaasad aad dheeli kartaan maahan. Tan hadda socoto waddanka waa la haystaa. Mudulood waxaa looga baahan yahay adoo la diilgareen shisheeye dalkaa inaad badbaadisid. Dhulka ugu weynaa maanta degan tahay gacan kuma haysid. Nin walba oo maanta u dhashay beesha Abgaal, maasha Allah, lacaguu leeyahay, taajir waaye, maalqabeen waaye, laakiin cid uu ka naxay ma leh. Hotelkiisa iyo gurigiisa iyo askartiisa cid aan ahayn uu yaqaana ma leh. Xildhibaanadaada, wasiiradaada gurigooda iyo xaruntooda ma dhaafaan. Shirkan haddeer Galmudug ka dhacayay haddaan taageersanahay, waxaad igu arki lahaydeen 24 hours inaan buunbuuniyo, usoo istaago, ammaano. Waxaan ogahay meesha wax ka socdo. Daas waa afkayga u xirta, u aamuso. Hadda xataa asoo fashilmay oon ogahay inuu fashilmay aan weli ka aamusanahay. Calanka gobolka Banaadir ayaa ka suran, calanka gobolka Banaadir ayaa ka suran Galmudug. Cumar Finish maxaa ku dhacay? Cumar Finish ayaa maanta nool, maxaa ku dhacay? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa xanuunsan yahay, waana tacbaan, gurigiisu ku jiraa, shaqa xataa ma soo aadin. Maalin dhoweed qasabaa lagu soo waday, sartii duntaa la keenay. Dadaa ku leh waa la sumeey, waa la sumeey, waa la yeelay. Annaga maalin walba, maalin walba dhibaatada idinku soo socoto un waa ama idin sheegaynaa, mase waxaan idin leenahay: walaalayaalo, fadhiga ka kaca, Muduloodow, bal wax qabsada, istaaga, wax istara. Markaan leeyahay Mudulood annaga noo xoog weyn yihiin, waxa waaye shir Dhuusamareeb ka socdo annaga xataa ku bahdilan. Waxaan lagu eedeynaa Habargidir, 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 Habargidir. Isma saarno. Habargidir anaa ka dhashay, anigana maanta Habargidir bannaankaasaan ka taaganahay. Beesha Sacad Habargidir ninka ay ugu necab yihiinaan ahay. Habargidir wax la dhaho ma jiro. Waxaa Farmaajo loola heshiiyey Khayre loola heshiiyey, Sunna Wal Jamaaca loo soo watay, waxa loo soo watay Shabaab, waxa loo soo watay maxkamado, kulli Sacad dartiisa ahayd. Intaasna dadka ka dambeeyaan ognahay. Annaga cadowtinimada Maraykan iyo Etoobiya nagala dhexaysaa, Soomaali cadowtinimo nagalama dhexayso. We know sidaan ula challenge garayn karno, ula macaamili karno Soomaali. Taariikhda waddanka aan ku leenahay xataa saas inta loo afgembiyaa waxaa lagaa dhigayaa. Haddaan rabno annaga inaan magac iyo maamuus iyo qiime iyo isku yeelno iyo xilal aan qabanno, orda SYL, labada nin SYL xoghaynta ahaa ee wax qori jiray, Aadan Cadde oo sigaar cabaayo, maqaad iska fadhiyo, Beledweyne fadhiyo, ninka soo waday oo SYL ku soo daray yaa waaye? Cali Mahdiyaa nool, yaa waaye? Cali Mahdiyaa nool, weydii. Cali Mahdiyaa nool, Cali Shiddo yuu yahay dheh. Cali Shiddo wiilkiisa walaalkee Cali Mahdi muxuu kuu qaban jiray ku dheh markay Ceydiid isku dhaceen. Dadaan ogahay meesha ku jiro. Ceydiid markay isku dhaceen Cali Mahdi adeerkay iyo wiilkiisa, Cali Mahdi maxay u qaban jireen, u samayn jireen? Dadkaasaa SYL ka soo jeeday, nimankii aas-aasay, nimankii dhisay, weligood yaallahoodna waxaa ku qornaa afhayeenkii iyo xoghayntii SYL. Laba nin keliya ayaa Ingiriisi, Talyaani iyo Carabi qori jirtay, laba nin bes SYL oo dhan. Meel kasta ku qor, waa ka helaysaa magacyadooda. Qof walba intay ku soo daraanay dhihi jireen guddoomiye ku-xigeen hebel hebel. Annaga waxa aan raadinayno ma ahan inaan xukun iyo kursi iyo aan helno. Waxaan raadinayno waxa waaye kala dambeyn iyo nidaam iyo system iyo waddankaas dowlad caadila inuu yeesho. Waxaan raadinaynaa waddankaa inaan annaga xor u nahay, waddankaa inaan ka ganacsan karno. Maxaa keenay beelaha Habargidir gobol walba ee Soomaaliya ka dhisan in uu ganacsi kasta oo ugu horreeyo iyo businesska dhan ee Habargidir leedahay? Burco iyo Berbere iyo Orotag, Jigjige iyo NFD iyo ilaa ay ku soo wareeg Kismaayo 1915-kii, 1915-kii, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hiiraan ilaa iyo Somaliland aan ka shaqaynayno, wax ka dhisaynay oon business iyo ganacsi iyo iskuulle iyo waxbarasho iyo aan ka wadnay. Macallimiintii ugu waaweyneed iyo artistihii ugu horreeyey, Amin Caamir aad taqaanaan, artistihii ugu horreeyey 1940-kii, maalin aan soo dhigay baasaboorkiisii iyo dhimashadiisii yuu yahay. Walaalayaal, Mudulood, Habargidir cadowgiina maaha. Weligiin iyo allihiin waxaa iska ilaalinaysaan Habargidir. Salaad Gabeere waxaa la dardaarmay Jenaraal Daa'uud. Nin walba oo Mudulood ah waxaa lagu daray gabar Daarood ah 1960gii wixii ka dambeeyey. Gabar Daarood ah, nin walba oo Mudulood ah gabar Daarooda lagu daray. Hal dhagaa wax looga sheegi jiray. Meesha keliyahna laga soo galana meeshaasay ahayd. Jenaraal Daa'uud markii uu arkay meeshaan inay wax ka qasan yihiin oo Talyaani iyo dad kale Daarood iska maamulanayaan, wuxuu iskugu wacay jenaraalada saraakiisha Hawiye iskugu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, Ceydiid uga dambeeya talada." Ceydiid iyo Siyaad Barre yaa aqoon badnaa? Ceydiid markuu jenaraal ahaa, sirgaal ahaa, Siyaad Barre wuxuu ahaa askartii Talyaaniga uu la socday. Ceydiid talada uga dambeeya. Salaad Gabayre wuxuu sameeyey markii Jenaraal Daa'uud la sumeeyey oo la dilay, Salaad Gabayre wuxuu sameeyey, Ceydiid iska ilaalintu iska ilaalinayay ayuu wuxuu u tegey Siyaad Barre. Wuxuu ku yidhi: "Meeshaan iisii fadhiiso." Siyaad Barrena wuxuu la heshiiyey Salaad Gabayre adeerkiis iyo laba ninoo saddex ninoo kaloo Mudulooda iyo nin Shiiqaala Mursadana way ku markhaati fureen. Intaas annagana laga ordaaya. Cali Mahdiyaa kuugu soo xigay Siyaad Barre. Siyaad Barre markii la saaraayay, USC 10 sano ayay dhisneed. Magac uu ahaa, magac, magac, magac. Cigaal, Cabdullaahi Yuusuf waxay dhaheen: "Cali Wardhiigley, walaal, lacag nagu soo darso, lacag iyo ciidan nagu soo darso." USC lacag iyo ciidan ma haysan. Cali Wardhiigley ilaa South Africa ilaa Sacuudiya wareegaya, taariikhda waa la hayaa. Lacag ma haysan, ciidanna ma haysan. Siyaad Barre markuu Somaliland weeraray oo Puntland weeraray oo Galmudug soo weeraray, markaas ayaa Ceediid la yidhi: "Saaxiib, maantaan kuu baahannahay." Beesha Sacadaan u wacay. 1989 markuu imaaday oo Ceediid ku soo biiray USC oo hoggaankii ciidanka u noqday, meeshaasay ka bilaabatay awooddii iyo dhaqaalihii kulli laiskugu geeyey USC.
Jabhadihii waxaa la soo geliyey ayagoo gobolladii kale markii lasoo qabtay magaalada Muqdisho, qaabkii lagu soo galo uunbaa qaldanaa maahane, qaabkii lagu soo galaa qaldanaa maahane. Qorshihii wuxuu ahaa Somaliland iyo Puntland iyo Habargidir iyo Hawiye iyo Abgaal iyo waxa dhan ayagoo wada socda in Siyaad Barre la qabto, kursiga laga dejiyo, madaxweyne kale la doorto.
Budzę 6:30.
Siyaad Barre nimankii ula shirayee Mudulooda, Calimahdi iyo markii dambe ka mid ahaa, uu yidhi kursigaa idinku wareejinaa, adinkaa idiin dhiibayaa, waddanka iyo dagaalka dhicin, waxay ahaayeen raggii yidhi waa lagu hayaaye dalka ka bax. Siyaad Barrena uu Afgoy ku cararay, meeshaasay ka halaawday talada. Midda labaadna waxay ahayd ciidamada waxaa la yidhi Abgaalow xag ka soo gala, Mursada inta ka gala, Xawaadle inta ka gala, Habargidir inta ka gala. Taasina waxay ahayd USC miday ku fashilmatay 1991 markay Xamar soo galeen oo isku dhex yaacday. Infantry ayaa soo galay, baabuurtana Beledweyne ayaa lagu soo cabeeyey baabuurtii qoryaha iyo hubka ah. Dadka aan ogeyn qaabkii loo xoreeyey Muqdisho. Muqdisho weligeed yaa laheyd xoreyn Muqdisho ka bilowday gobollo laguma tegin ee gobollada inta laga soo bilaaba Muqdisho lagu imaan jiray. Muqdisho 1992 ayaa ugu horreysay xabad ka bilaabato. Xabaddaasna Cali Mahdi wuxuu ka sheegay Universal TV December 2006kii. Nadaaraa wareystay, wuxuu yidhi doorashada la isoo doortay ee laigu soo doortay Jabuuti waxay ahayd in aan isku dhacno, in awoodda Hawiye in la wiiqiyo. Markaasaa la yidhi dowladda Cabdiqaasimna ka waran? Wuxuu yidhi markii aan tegey Jabuuti 2000kii, wuxuu yidhi exactly hotelkan deganaa ayuu deganaa Cabdiqaasim, securityka askartiyaa waardiyeynaysa, annagana cidna waardiyeynaysa ma lahayn. Qaabkii laigu soo doortay ayaa isna lagu doortay. Waxaa loogu talagalay Habargidir in la kala jebiyo. Waana maalinka Cabdiqaasim uu dhahaayo wax yar ka hor. Cabdiqaasim wuxuu leeyahay, waxaa lagu yidhi war Cabdiqaasimow, war nimankii sacadaa lagu galay Baydhabo, Etoobiyaankaa Baydhabo qabsadeen, nimankii sacadaa Baydhabo lagu galay oo laga soo saaray. Wuxuu yidhi Etoobiyaana laga saaray, Etoobiyaana qabsaday. Meeshii uu ku yidhi, meeshii hadalka uu ku yidhi ayuu asagoo madaxweyne ah intuu yimid Hotel Suxufi wuxuu dhahay waxaan rabaa Sacadow halli taageero. Waxaa la yidhi intaad lugta nooga dheganeeda annagana kugu dhegaynaa la yidhi, kumana taageereen kumana mucaaradayna, ord meelahaas naga tag. Saaxiibkaa wuxuu degay Hotel Rabadaan ayuu degay ee Kaaraan oo ku yaalla Fagax. Xabaddii ugu horreysay, qorigii ugu horreeyey, dagaalkii ugu horreeyey ee lagu qaado waxaa ku qaaday beesha Harte Abgaala ku qaadeen oo dheheen hanaga baxo. Orda taariikhdaas soo barta, ku laabta. Cabdiqaasin xabaddii ugu horreysay yaa ku bilaabeen. Walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay beesha Mudulood, dagaalka maanta noo yaallo waa Farmaajo iyo Khayre, isna Daarood isna Hawiye. 3 sano iyo bar qaraxa nagu socday, waddooyinaa naga xirnaa, business ma jirin, cunaqabateenaana saarneed. Qofkii waddanka ka dega waa la qabanaa, waa la xirayaa. Ninkii Mursadaha u dambeeyey ee lagu xiray magaalada Muqdisho wuxuu ahaa Daynile website. See uga qori kartaa madaxweynaha hadal xun ayaa loo xiray. Eelaboorkana walaalihiisaa joogo, niman Mursadaa iyo niman Habargiiri iyo niman Abgaala eelaboorka joogo, waa badbaadin waayeen. Ninka eelaboorka diyaaradda taagan Cabdi Ashkiraa la dhahaa, waa nin Mareexaan, reer dal, reer diiniya. Dhaqaalahay, maaliyadda iyo hantida eelaboorka ninka qabtana waxa waaye nin Majeerteena waaye, Muqulaala madowna Hawiye waaye. Ninka ayaga soo ceynaya hotel ku waardiinayaan. Hawiyena haddaan dhaho waa qaldan tihiin, waxay ku leeyihiin qarax baa tahay, wicil baa tahay, kan baa tahay, saan baa tahay. Qaladkooda looma sheegi karo, isma qabtaan, ma kala xishoodaan. Waxaan fariin kale u farayaa walaalaha beelaha Ceer. Ceer hadduu dhaqan leeyahay, Ceer hadduu madax leeyahay, Ceer hadduu ugaas leeyahay, Ceer hadduu guddi leeyahay, hal sano miidiyaha waxaa haysto dhallinyarada beesha Ceer. Ilaa iyo haddeer miidiyahay isku haystaan, marna dumarkii, marna raggii, marna qabiilo kale ku dhegan yihiin. Waxaan leeyahay beesha Ceer, walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Qaladkaan adinkaa galay, gunnimada adinkaa noo keenay meeshaan maantay. Ama Soomaaliyo dhan ama Hawiye haddii la dhaho ama Habargiir la dhaho, adinkaana dhigay, adinkaana dhigay. Wax xishood ah iyo wax la qarinayo ma jiro. Adinkaa gatay Sunna Wal Jamaaca, adinkaa Khayrii Farmaajo keenay, Al-Shabaab adinkaa wax ka keenay ina lagu qiyaamay, maxkamadihii adinkaa wax ka keenay. Sacad waad aragteen iyo Cabdi Qaybdiid iyo sidaad u weerarteen. Hubkii aad ka qaadeen Sacad, qabiil walba hubkiisa waa u celiseen. Xaaf iyo Ismaan Caata hubku idin siiye xataa uma soo celinina.
Wax walba waan ognahay, wax walboo dhac ognahay. Dooxadii Jubba, Kismaayo, Mariixaan iyo Ceer miday nagu dhigeen nooga soo saareen waan ognahay. Waxaan ognahay magaaladan la leeyahay Marka oo taariikhdeeda aan ognahay iyo qaabkii lagu aas-aasay iyo lagu dhisay iyo maamulkeedii iyo hoggaankeedii iyo lagu dhisay, meesha aan ka taagannahay Sacad haddaan nahay maanta waa ognahay. Adinkoo Biimaal iyo Raxweyn wato inaad naga soo saarteen, maantana dhexdiinniyaa isku dheggan. Caliyare oo wasiir ahayn, xildhibaan ahayn, madax ahayn, waxba ahayn ayaa inta odayaashiina isku keenay uu Farmaajo idinka gaday Khayre. Aa weli miidiyaha isku haysataan Yabadhaale, Cabsiye, Ayaanle. Hala xishoodo, hala xishoodo. Xishoodka waa xishoodka, wax fiican waaye. Waxaan isku qabno luuqyada aan isugu tagno, luuqyadeena isku karbaashno. Dhalinyarada sidoo kale, dhalinyarada Mudulood iyo Hiraab iyo Abgaal iyo Mursada, waxaana luuqyadeena anaga gruubkeena aan iskugu tagno. Laakiin iga daaya media intaad soo gashaan Habargidiraa shirka Habargidir waa ka maqneen, Habargidir shirka naguma casuumin. Title aad wadataan oo ku imaan kartaan gobolka Banaadir u ahaa wiilka Farmaajo ayaa la dhahaa Cumar Finish. Farmaajoana diiday inuu tago. Farmaajo waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi qasab meesha ku tag. United Nationkaa soo qasbe. Waxaa la hadlay oo la taliyey ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair. La taliyihiisa wuxuu ku yidhi orod tag ee kala furfur. Wuuna ku guulaystay in uu Ogaadeen iyo Majeerteen qol ku xirto, si gooni ah ula diilgareeyo, dhinaca kalena laysku qoslo. Anyway, Daahir Calasow, dabeesha geedaha uma ruuxdow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaad ku dhaaratid inaan weligaa lagu tegin anaa qaniisa. Weligaa haddaad dhahdid laima tegin anaa qaniisa. Daahir Calasow waxaa soo dhigtay oo soo qortay blue makeup. Daahir Calasow, Faransa maxaa ka doontaa oo Belgium maxaa ka doontaa? Yaa waa tiimka blue makeup ee tiimka qoomluudyaasha kuu jooga meesha? Ururkan iyo xisbigan iyo waxaan aa wadatid saaxiib. Soomaaliya anay waqtiga noqoto xil waa ka qabanaa, laakiin dad kale kama shaqeynayo. Gaalada kuwa Soomaali gaalada sheegtay qaniisiinta wax aan ahayn ma cadaabayo. Annaga qabiil uunbaa isku haysanaa maahane iskuma haysano gaalnimo iyo saqajaannimo. Shirwac, Professor Shirwac, waxaad ii sheegtaa nin Hawiye ah ama nin Daarood ah oo u dhigmo Professor Shirwac. Wallaahi billah haddaad keentaan life dambe inaad soo gelaynin. Nin u dhigmo Professor Shirwac waa nin xaafid Qur'aan ah, waa nin muxaadaradii xadiiska yaqaano, waa nin abwaan markuu yaraa abwaan ahaa, fanaan ahaa. Heesta jeceelka uu naagtiisa u qaaday qarad wiilkiisa markuu London ku aroosayo uu ku tilmaamayo hadda qaniis. Wiilka London weligiisba kama bixinba. Blue makeup iyo Shirwac wax inay iska gelin feeri. Wiilka arooskiisa waxaa ka heesaayey Cabdisalaan Badda Cas oo u dhasha beesha Ceer, haddana Jabuuti ku maqan yahay. Asalkiisa horena Jabuuti ka yimid, Jabuuti hadda jiraa, waana reer East London ayaa ka heesaayay. Heesta u qaaday qoraxdoo aroortii qaybisay falara ama qaansarooba. Annaga dhanaa arooska ka wada dheelaynay. Waxaa la yidhi goobta waxaa soo gelaya arooskii, aroosadda, wiilkii, gabadha iyo hoodood iyo abbahood. Heesta asaa sameeyey, laxanka asaa sameeyey. Heeri marka waa xaafid Qur'aan, waa abwaan, waa fanaan oo heesow qaaday oo soo yar way jiraan. Waa macallin jaamacadda dhigo, waa ninkii waxaa ka mid ah wasiirro iyo xildhibaano ayaa ka mid ah dowladda ku jiro dadku wax soo baray. Waa injineer oo ninka hadda iskuullada iyo jaamacadaha iyo isbitaallada Gaalkacyo ka dhisay waddooyinka. Haddana Hobyo markuu aado oo dhismihii Hobyo iyo wado ayayna lugooyeen Habargidir. Habargidir waxay nagu lugooyaan mar walba, waxay nagu lugooyaan ninkii soo baxaba oo Sacad u soo baxaba. Waxay leeyihiin adaa hoggaan kuu doorannay, weligoodna kama dambeyn, warna kama maqlaan. Adaan hoggaan kuu doorannay. Horayba waa ka soo gala life. Waxaan dhahay waana loogugu lugooyey Shirwac looga dhigay, sababtoo ah hadda already dhismihii uu ka waday Hobyo qabyay noqotay, qabyay noqotay. Marka xildhibaanada la dhisaayey Galmudugna intuu u imaado wuxuu yidhi war xildhibaanada aan idinkala shaqeyno oo dad waxtar leh oo dad aqoon leh aan soo saarno. Kuma baahnaa la yidhi. Oday dhaqameedyo waa haysanaa, mid xunoo cayaal suuqa oo Sacad oo la dhaho ina Jaamacsayd oo Uganda qamri iyo qaad ku cuni jiray oday dhaqameed meesha ka ahaa.
Kuwo kaloo ayagana muxuu ahaa Cabdi Qaybdiid iyo Ubax Tahliil iyo annaga kolley mas-uul naga ahaa iyo kuwa oo hadda oo ganacsato iyo waxaa la yidhi adinka kuwaas keena. Ceerna waxaa oday dhaqameedii ugaasuu ahaa Caliyare oo wasiirna ahayn, xildhibaanna ahayn, titlekuu leeyahan garanayn. Saleemaanna Qoorqoor wuxuu ahaa Sacad markay u diideen Khayre inuu soo galo Gaalkacyo oo jidka ka xirteen. Qoorqoor wuxuu ahaa ninkii soo wacay, qoraalkayga uu ku jiraa, uu ku qoran yahay, last year aan qoray. Qoorqoor Saleemaanu soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Anaa madaxweyne la iga dhigayaaye, walaalayaalow, Sacad hadday diideen adinka soo dhoweeya." Oo Saleemaanna diideen inay soo dhoweeyaan. Wax walba waa qorneed. Shirwac waan lagu lugooyey, Shirwac shaquu noo waday, hooluu noo waday. Waa kaa maanta ardaydaas ka soo baxday Gaalkacyo, ninka wax baray iskuulka jaamacadaha. Annagaa hadda khasaaro idinku qabno, Habargidir, annagaa khasaaro ku qabno. Muduloodna adinkana ha noogu daranina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaana dhahdaan indhihii Hawiyaad tihiin, dhabarkana naga toogataan, isma gasho. Waxyaaba badan baa xeerinaynaa. Asalaamu calaykum.